Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maqalka kaasaa loo jeedaa. Maqalku waa ninka wax kaa yeelay ee kaa qaadanaya oo hadalkaaga aqbalayo oo ku intifaacayo wey. Samaaca kaasaa loo jeeda, maa looma jeedo hadalkaaga dhigtooda kuma ridi kartid, looma jeedo. Wa minhum min almukadibiina waxaa ka mid ah man duul yastamicuuna dhegaysanayo ilayka adag intay kaa ku dhegaysanayo waxyiga aad aqrinaysa, haddana waxba ku qaadinayn. Sababta waa maxay? Afa anta adigu tusmicu ma maqashiin kartaa wey assumma kuwa dhagahala, walow kaanuu hadday ahaadaanna kuwa dhagahala laa yacqiluuna kuwa aan caqli lahayn hadday ahaadaanna wax ma maqashiin kartaa, ama walow kaanuu haba ahaadeen kuwa saasoo kale ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah mukadibiintii man duulba ka mid ah yanduru fiirinayo ilayka adugu ku fiirinayo, oo markuu ku fiiriyo oo isha kugu bogto ku garan kara inaad nebi tahay, mucjisooyinka kaa muuqanaya iyo hadalkaaga siduu yahay iyo wanaagga kaa muuqda markay ku fiiriyaan garan kara inaad nebi tahayoo waxa aad sheegaysa aan been ahayn. Isla markaa haddana waxba kuma qaadanayaan. Maxaa yeelay afa anta adiga Nabi Maxamedow tahdii ma hanuunin kartaa alcumya kuwa indhala ma hanuunin kartaa? Kuwa indhala lama hanuunin karo hadday indhala yihiin. Masalan nin indhala baa yaa u socda ilaa Afgooy, jidkuu rabaa inaad u tilmaantid ood hanuunisid, halkaa marayo meel hiblaayo markaa joogtid ka leexo, meesha halkaas kurtan baa ku yaalla iska jir, meel halkaas saas oo kale waa iska jir, sidaa ku soco haddaad tiraahda sidii ma garan karaya, ma yeeli karo, wuu ku dhacaya. Walow kaanuu haba ahaadeen haddana kuwa indhahala laa yubsiruuna kuwa aan qalbigooda waxba ku arkaynin, basiiro aan lahayn. Waxay isku darsadeen laba shay, iyagoo indhala oo indhihii ay wax ku arkayeen la, qalbigooduna basiiro aan lahayn wax ku kala arkayn. Hadduu qofka indhaha keliya oo la-yahay laakiin basiirada qalbiga wax ku kala arkayahay, waxa weeye waxbaa laga dhaadhicin karaya, ninkaasi wuu fahmaya. Imsaa indhaha aan waxba ku arkaynin laakiin qalbigoodu furan yahay oo wixii loo sheego ma arkaysa qumaati u qaato oo nin indhaqaba ka fiican imsaa la arka. Kuwaana waxay isku darsadeen ma arkaysa cadamulbasari ay isku darsadeen. Kolka kuwa saas oo kale lama hanuunin karo. Afa anta adigu tahdii ma hanuunin kartaa wey alcumya kuwa indhahala oo araggala, walow kaanuu haba ahaadeena kuwaasi laa yubsiruuna kuwa aan basiiradooda qalbigooda waxba arkayn. Iminka laa yubsiruuna de looma jeedo indhaha, kuwa aan basiiradooda qalbigooda waxba kala arkayn haba ahaadeen ma hanuunin kartaa wey, ma hanuunin kartid wey. Kolka kuwaani basarna ma laha, basiirana ma laha, kuwii horena maqalna ma laha, caqlina ma laha. Kolka saas wey kuwa ku dhegaysanaya ama kuwa ku arkay. Sidaa daraaddeed bayna waxba u qaadinayn, xaqiiqdii way fiirinayaan laakiin qalbigooda u dhaadhici mayso. Kolka maxaa saa u galay? Waxa sidaa u galay waa maxay? Arrinta kuwaas hore wax dhegaysanaya eber ka dhigay aan waxba qaadanaynin aqbalaynin, kuwan kale ee fiirinayana eber ka dhigo aan waxba xaqiiqdii ay u muuqatay aan waxba ku qaadanayn. Sababta maxay tahay? Sababtu waxa weeye Ilaahay ma uusan dulminin. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka ma dulmiyo, shay-an shayna kuma dulmiyo. Waxaas iminka ay xaqiiqda ka dhaadhici laadahay qalbigooda sidaas u xiran yahay ma aha Ilaahay inuu dulmiyo qalbigooda isaga wanaag la rabin ma aha. Iyagaa isdulmiyo qalbigooda xiray, iyagaa arigoodii xiray, xaqiiqda inay arkaan iyay ka xireen. Ilaahay saa uma galin, iyaga saa u soo galay wey. Yacni meesha su'aasha imaanaysa waxaa weeye dadkaas hanuunaya kuwaan maxaa u diiday maadaama ay nebiga dhegaysanayaan, maadaama nebiga ay arkayaan, maxaa u diiday wey? Waxa u diiday Ilaahay ma dulminin, iyagaa qalbigoodii xiray, iyagaa dhegahoodii xiray, iyagaa xaqa aan rabin. Ilaahay ma dulminin. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa dadka ma dulmiyo, shay-an shayna kuma dulmiyo, walaakinase loo noqoya annaasa dadka iyaga yadlimuuna dulmiyo anfusahum naftooda dulmiyo.
Oo iska xira, ma arkaysa, xaqii aqbaladiisii, xaqii aragtiisa iyagaa iska xira. Kolka halkaas dulm wey waxa iminka ay naftooda ku sameeyeen, naftooday dulmiyeen. Maxaa yeelay xaqiiqdii bay diidan yihiin, xaqii inay arkaan bay diidan yihiin, xaqii inay maqlaan ay wax ku qaataan oo aqbalaan bay diidan yihiin. Taasana dhibaato ay iyagu naftooda u geysanayaan wey, iyagaa naftooda dulminaya. Maha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecelyahay addoomihiisa inay hanuunaan oo wax qaataan, iyagaan rabin wey. Kolka xagga Ilaahay kama socotay, xaggooday ka socotaa xumaantaas, iyagaa isa dulmiyey. Kolka maadaam kolkii sidaa loo sheegay, kolka mukadibiintii ayaa weli la wadaa. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, yaxshuru Ilaahay oo shirinayo hum kuwaasi oo shirinayo mukadibiintaas ah ama kufaarta ama mushrikiinta markaa doonto celi, kaan lam yalbathuu, oo yani waa lasoo bixinayaa wey, kaan lam yalbathuu iyagoo nagaanin xaal ay lamid tahay fii qubuurihim qubuurta aan ku nagaanin ilaa saacatan saacad maya oo min annahaari maalinta ka mid ah. Maalinta qubuurta laga soo saaro oo lasoo shiriyo waxay lamid yihiin iyaga oo qubuurtii aan ku nagaanin saacad maalin ka mid ah oo kale mahay, intay ku jiraan intaas oo kale la tahay. Sababtoo maxay saa ugu yaraysanayaan? Waxay arkayaan maadaama lasoo bixiyey wixii Qur'aanka oo sheegi jiray oo Nebi Maxamed oo sheegi jiray oo xisaabtii iyo abaalgudkii iyo cadaabkii aan laga baxaynin, wixii oo idil inay arrinta sidii ay tahay, kolka dhibaatada sugayso iyo sida ay yihiin iyo maanta ma arkaysa isaga waxba aanan ugu soo talagalin, marka la fiiriyo intay qubuurta ku jireen waxay la noqonaysaa saacad min annahaar ah. Yatacaarafuuna xaale isgaranayaan baynahum iyagu dhexdooda way isgaranayaan, iyaga oo kumaankum kala maqnaa, hebelna goor horow dhintay, kii saaxiibkiisa ahaana meel kaleu ku dhintay, qabrigay ku jireen intaasoo sano, 100 sano, 200oo sano, 1000 sanay kala maqnaayeen. Kolkaasaa lasoo bixiyey, waxaad moodaa inay saacad un kala maqnaayeen, way isgaranayaan. Dadka hadday wax badan kala maqan yihiin way ishalmaamaan. Kolka sida yacni loo ay arrintaas ay sax u tahay, intaa ay kala maqnaayeen saacad oo kale inay tahay waxaad ku garanaysaa way isgaranayaan. Markii lasoo baxa, war waa hebel wey, dad is horay isu yaqiineen saacad kala maqnaa ma ishalmaamayaan? Saacad bay kala tagsanaayeen. Saas oo kale wey muddadii ay kala tagsanaayeen faraha badnayn oo idil markii loo fiiriyo waxyaalaha ka horeeya waxay lamid yihiin dad saacad kala maqnaa kolkaa oo kala tegey. Kolkaa intay kala tegeen kala maqnaayeenba waxay noqotay saacad. Kolkaa way isgaranayaan, kani waa hebel wey, kani waa hebel, kani waa hebel, way isgaranayaan. Kolkaa waxaan waa markaan ku fasirno yacnii kaan lam yalbathuu nagaanshaha in loo jeedo markay dhinteen qubuurta inta ay ku jiraan. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, yaxshuruhum Ilaahay iyaga oo shirinayo kuwaasi kaan lam yalbathuu iyaga oo nagaanin xaal ay lamid yihiin fii qubuurihim qubuurtooda ilaa saacatan saacad maahe oo min annahaari maalinta ka mid ah. Min annahaari waxaa loo leeyahay saacadda habeenkii waa saacad maaha, saacadda min alleyl lama odhanin. Min annahaari waxaa loo leeyahay saacadda maalinta way caddahay, nina kama qarsoono. Yatacaarafuuna xaale isgaranayaa baynahum iyagu dhahdo isgaranayaan, sidii hadda goor dhaweed ay kala tegeen oo kale la tahay. Macno kalaa ku jira ayadda oo kaan lam yalbathuud waxaa loo jeedaa fi dunya. Wa yowma maalin ka sheekay yaxshuruhum Ilaahay oo shirinayo kaan lam yalbathuu iyaga oona nagaanin xaal ay lamid yihiin fi dunya adduunyada dhexdeeda ilaa saacatan saacad mahe oo min annahaari oo maalin ka mid ah. Intay adduunyada joogeen ay raaxaysanayeen oo cumrigooda oo ahaa marka loo fiiriyo waxa sugaya oo dhibaatada ah markay arkaan intii ay noolaayeenoo idil waxay ugu muuqanaysaa hal saac inayna ka badnayn, hal saac inayna ka badnayn. Sababtoo ah waxaa weeye haddii 100 sano lagu raaxeeyo saaca shidda ay ku qabsato, 100kii sano waad halmaami, saacaddaana kaaga daran. Waxaa kaloo kasii daran haddaad aragtid dhibaatadaas inayna kala go'ba lahayn, Intii lagu raaxayo idil saacad way kaaga yaraanaysaa. Qur-aanka taas wax badan buu sheegay. Labithnaa yowman ow bacda yowmin qaar yidhaahda iyo yacni qur-aanka meel badan buu ku sheegaa. Kam labistum fi lardi cadada siniina qaaluu labithnaa yowman ow bacda yowmin fasal ilcaadiin. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaan. Kolkaa tacaaruf kolkaa waa maxay? Laba macno waa ixtimaalaya. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaan baynahum iyagoo dhexdooda ay isgaranayaan intay adduunku joogeen, xataa muddada siday u yartahay, xataa tacaarufkoodii tacaaruf bay ku jiraan, xataa qumaatii igoon isu garan bay yay dhinteen. Adduunkan waxaa haddaad fiiriso waa las barta. Markii qumaatii laisu barto oo lais ogaado oo qumaatii yani laisu fahmo, wanaag baa ka dhasha. Xataa tacaarufkooda adduunka weli ma usan dhammaan. Haddii tacaarufkooda adduunka isfahamka hadduu dhammaado, xataa nabadgelya ku wada noolaan lahaayeen. Xataa tacaarufkooda intay adduunka joogeen ay isgaranayeen isagoon weli dhammaan bay ka tageen wey. Sida adduunka u yaryahay, yani cumrigooda sida u yaraa. Kolka tacaarufka halkaa waa lagu fasiri karaa. Waxaa kale lagu fasiri karaa kii hadda aan soo marnay, saacad yar iyay adduunka joogeen, cumrigoodii ahaa way kala maqnaayeen, way isgaranayaan way. Kolka yatacaarafuuna xaale isgaranayaan baynahum iyago dhexdooda. Kolka intaas aayadda waxay u jeedaa nimankaas waxa sugaya dhibaatada sida ay tahay bay u jeedaa. Kolkaa Ilaahay baa hadlay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: qad xaqiiqee khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa beeniyey, inay bacthi kula kulmaan oo thawaabkiisa ay la kulmaan ama ciqaabkiisa la kulmaan aakhira jirta beeniyey. Aayaddan waxaa ku badan liqaaullaahi bay beeniyeen baa ku badan suuraddan ilaa hadda tan ayaa ku afara intii liqahaas aan soo marayno. Bimacnaa aakharay beeniyeen wey kuwaas. Waxaa sidaa u galaya aakharay beeniyeen. Markaasay markay arkaan indhaha kala qaadayaan ee arkayaan intii hore ay adduunku joogeen ama qabriga ku jireenba inay wax yar ay tahay. Qad khasira aladiina, Ilaahay baa ku marakacay inay kuwaas khasaareen. Qad khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa oo bacthi ay kula kulmaan beeniyey iyo khasaaray. Wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan ma ahaanin. Ribaxa siday ku halayeen kuwa hanuunsan, kuwa ku hanuunsan may ahaanin. Waxaa laga dhigay niman bayca mushtar ah oo shaqaysanaya oo kale adduunka inta ay joogeen. Kolkaa bayca mushtarnimadii ay ku khasaareen oo jidkii lagu ribxay may yacni kumay hanuunsanayn baa laleeyahay, kumay hanuunsanayn, way garab mareen. Kolka iminka faa'iida la-aan iyo khasaare ku dhaceen. Wa imaa nuriyannaka, nabiga hadda lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye kuwa sidaas loogu hanjabayo oo nabiga sidaa ugu soo horjeedo oo cadaabka loogu hanjabayo, cadaabka loogu hanjabayo Ilaahay baa ku shaqo leh. Nabi Maxamed markii waxaa loo diiday oo iminka ayadda ay u diidan tahay inuu isaga xil iska saaro cadaabka loogu hanjabayo isaga oo ku dhacay inuu arko intuusan dhimanin, iyagoo laga abaalmarinayo oo waxay mutaysteen laga abaalmarinayo isaga oo nool inuu indhaha saaro, inuu nebiga taa ku fikiro oo jeclaysto, taa waa loo diiday. Bimacnaa adiga waxa weeye mu'miniintu adilna waa sidaas weeye. Adiga xilkan waa lagu saaray, adiga gaarsii, xilkaaga ka soo bax. Waxyaalaha loogu hanjabayo inta aad nooshay haddii aad aragtid ood ciil baxdidna fadaaka wey, haddii kalena kulligu waxyaalaha loogu hanjabayay waa kii dhaca, waa kii dhaca. Hadduu noloshaada dhici waayena kulli waa kii ku dhaca wey. Kolka adigu taa xil ha iska saareen. Nabigaa loo diiday, inagana waan ka darannahay. Adiga waxaad arkaysaa adduunku, waxaad arkaysaa cadaawahaagii oo loo hanjabay oo kaa soo horjeeday oo iska fiican oon waxba noqonaynin, isagoon waxba noqonin aad adduunka ka tagtay, adigu waad dhimatid, isagaana gardaraa. Shardi ma aha inaa adigii toosnaa Ilaahay ku xirnaa wixii cadaawahaaga loogu hanjabay dhibaato ah In adigu lagu tuso aad ciil baxdid oo tiraa adigii maanta ma arkaysa, waa kaas xaqii waa muuqday, iyagana way halaagsameen, inaad aragtid hataa xil ha iska saareen, shaqadaada maaha. Ilaahay baa ballan qaaday inay kuwan laga aarsanay, kuwan in laga aarsanay. Haddii aarsashadooda aad goobjoog u tahayna ahlan wasahlan, haddii kalena kulliba waa laga aarsan doonaa adiga bacdiga ama yowm alqiyaama ba gaari doonta. Kolka taas nabigeena xil ha iska saarin bal ha ku murgooni. Adduunka taariikhda waa lanoo sheegay dad badanoo islaam dartii loo halaagay, kuwii halaagayna waxba noqonay. Qur-aanka waa sheegaya. Maalan asxaab alukhduud waa kuwii dabka lagu gurayay, dabkay ku gureen. Iimaanka ma ka noqonaysa mase ka noqon mayso? Maya, ka noqon maayo, dabka lagu rida. Isla markaa qur-aanka markuu noo sheegay inay saa ugaleen, kuwii iyagu saa u galay in la halaagay ma sheegay, lama sheegin in la halaagay. Taasoo kalea ku imaanayso haddii aan la halaagin, kulli waa kii u dambeeyey wey. Ilaahay baa subxaanahu watacala xikmadiisa iskale. Inaad ciil baxdida hortaada lagu sameeyo taa nafteed xil iska saara, ku fikirin, adigu taada wado. Waxaan loogu hanjabayna kulliba waa kuwii dhaco wey. Adigu ama goobjoog u ahaa ama goobjoog ha u ahaani, kolka taa ha ku fikirin nafteeda. Saasaa nabigeena laleeyahay, waxaa loogu hanjabaya way dhacayaan. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusnay Nabi Maxamedow inta aad nooshahay, bacda aladii cadaabkii qaarkii naciduhum aan u yaboohayn, cadaabka aan u yaboohayna qaarkii, in cadaabka kulligiisa aakhara wada dhacaya, adduunka inta dhacaysa waa xooga yar wey. Cadaabka aan u yaboohayna qaarkii haddaan ku tusno adiga oo nool oo hortaada aan ku halaagno, amase natawafayannaka aan ku oofsanno intaanan ku tusinin, qabla an nuriyaka intaanan ku tusinin haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa anaga intii ka ebo ahaaday marjicuhum kuwaas mushrikiinta ee mukadibiinta ah noqodkooda inagay noo soo noqonayaan. Uma markay noo soo noqdaan kadibna allaahu ilaahay shahiidun ku marag e wey calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan mukadibiintaasi waa marag buu ku yahay, bimacnaha wuu ka abaalmarinayaa wey. Kolka adiga taa shaqadaada maaha. Aayaddaas dhowr meelood bay kusoo noqotay oo nabigeena lagula hadlay. Faimaa nurinaka bacd aladiina nacduhum wanatawafaynaka failaynaa yurjacuuna, dhowr meelood bay ku jirta aayaddaas oo nabiga lagula hadlay, annagana kulligeena waa naloo jeeda. Waimaa nuriyannaka haddaan ku tuso Nabi Maxamedow bacd aladii cadaabkii qaarkeed naciduhum aan u yaboohayno inta aada nooshay haddii aan ku tusno, ahlan wasahlan wey. Oo amase natawafayannaka amba aan ku oofsanno qabla an nuriyaka bacd aladii naciduhum inta haddaan ku oofsanno, fa ilayna annaga intay ka ebo ahaadeen marjicuhum kuwaasu noqodkooda inagay noo soo noqonayaan. Kulli waa kuwii ka arsaday yowma alqiyaama, meel kale ma aadayaan. Uma bacdigeed markay noo soo noqdaan kadib allaahu ilaahi shahiidun ku marag e wey calaa maa yafcaluuna, waxay falayaan kii ku marag e wey. Umada macnaheed maaha markay noo soo noqdaan kadib ilaahay marag ka noqonaya maaha, bimacnaha waa marag buu ka macnaha waxa weye waa laga abaalmarinaya wey. Markay noqdaan, markay soo noqdaan kadib, umada saasay faa'iidaynaysaa. Macnaha ulajeedada waxay tahay markay soo noqdaan kadib buu ilaahay marag ka noqonayaa, bimacnaha wuu ogyahay, waa ku abaalmarinaya, abaalmarintii soo noqodkoodii ka dambaysa. Walikulli ummatin ummad kasta waxaa u sugnaaday rasuulun rasuul. Faidaa jaaa haddii uu yimaado rasuuluhum rasuulkooda haddii uu yimaado, qudiya waa la xukumaa baynahum dhexdooda bilqisti, cadli baa lagu xukumaa. Aayadana amba aakhara loo jeedaa amba adduunka loo jeedaa, labadaba waa lagu fasiraa. Hadday aakhiro tahay waxaa weeye walikulli ummatin ummad kasta waxaa u sugnaaday rasuulun rasuul baa u sugnaaday yowma alqiyaama. Markii la joogo yowma alqiyaama ummad kastaba rasuul bay leedahay loo aanayo, rasuul loo aanayo iyadoo loo soo diray bay leedahay maalinta qiyaamo. Markii dadka maxsharka iskugu yimaado rasuulkooda imaanaya kolka. Fa idaa jaaa haddii uu yimaado rasuuluhum ummaddaas rasuulkeedii hadduu yimaado maxsharka isa soo taago oo kolkaa wax la weydiiyo, qudiya waa la xukumayaa baynahum Ummaddaa iyo rasuulka dhexdooda waa la xukumayaa. Intii raacday nebiga isaga raacdayna wixii ay mutaysteen baa lagu abaalmarinayaa. Intii ka soo horjeeday oo diidayna wixii ay mutaysteen baa lagu abaalmarinaya. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, rasuulun, rasuul baa u sugnaaday oo meesha keenay, isagaa maanta markaas noqonayo. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Ummad kastaba rasuul ku marakacay leedahay. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkooda hadduu yimaado iyo maalinta qiyaamo oo meesha la soo taago oo wax la weydiiyey, wixii ajiibiyey isaga wixii kale, markaa qudiya waa la xukumayaa baynahum, ummaddaa dhexdeeda, wixii rasuulkaas iyo wixii ajiibay iyo wixii ka hor yimid waa la xukumaya. Bilqisti, bilcadli baa lagu xukuminaya. Wahum ummadii laa yudlamuuna, la dulmin maayo, qofna la dulmin maayo. Kaasi waa macno. Macnaha kalena waxaa weye walikulli ummatin rasuulunta adduunka loo jeeda. Walikulli ummatin, ummad kastoo adduunkan ku dhaqan waxaa u sugnaatay rasuulun, rasuul. Ummad kasta rasuul bay leedahay. Fa idaa jaaa rasuuluhum, rasuulkoodii ay lahaayeen hadduu u yimaado oo xagga rabbi laga soo diro, oo xagga rabbi laga soo diro, rasuulkaas uu yimaado, kolkaa ay qaarna ay beeniyaan qaarna ay rumeeyaan, qudiya waa la xukumaa baynahum, iyagoo dhexdooda, bilqisti, cadli baa lagu xukumaa. Rasuulkii iyo intii raacdeen way badbaadayaan, intii kor timidna waa la halaagaya. Adduunku saasuu soo ahaan jiray. Ummad kastaba rasuul bay leedahay Ilaahay xaggiisa. Markii rasuulka la soo diro u yimaado, qaarna way rumaynayaan, qaarna waxay ka hor imaanayaan. Kuwii rumeeyey iyo isagii nabigii iyo kuwii kale adduunka waa la kala xukumaa. Mu'miniintiina waa la badbaadinayaa iyo nebigoodii, iyaguna waa la halaagaya. Saasay adduunka ku soo dhisnaa. Nabi Nuux, reer Caad, reer Thamuud, saasay ahayd. Marka aad sidaa tiraahdid, waxaa meesha imaanaya isweydiin leh: ummad kastaba rasuul baa loo soo diraa la leeyahay, oo ummado waxaa jira aan rasuul loo soo dirin. Nimanka la ahlu fatra waa kuwan xataa qur'aanka oo sheegay litundira qowman maa undira aabaa'uhum, qoom aabayaalkooda aan loo digin oo nebiba aan loo soo dirin. Kolka aayaddan waxay leedahay ummad kastaba rasuul bay leedahay. Aayadaha qaarkood waxaa laga faa'iidaysanayaa in ummaddan rasuul loo soo dirin inay jirto oo kolkaa maaragtay shib laga odhanayo wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Kolka aayadaha si ay isu waafaqayaan. Waxa weye ujeedada ummad kasta rasuul bay leedahay waxaa weeye ummad kastaba Ilaahay damcay inuu kallifo oo takliif xil la saaro oo damcay Ilaahay, oo kuwii ka hor yimaadana la halaago, kuwa kalena ay badbaadaan Ilaahay oo damcay wey. Ummadda waa yani waxa u qadaran, yani sifadaasa u qadaran. Ummad kastoo Ilaahay oo doonay inuu kallifo, haddaanan nabi loo soo dirin mukallaf maba ahaba, waxba ma kala ogoba, waxba ma kala ogo. Taasi waa sidaas wey. Ummad kastoo Ilaahay oo doonay inuu kallifo oo markii la kallifo nabi loo soo diray in tallaabo laga qaado Ilaahay oo doonay, rasuul bay leedahay. Mufasiriinta saasay hadal taasa ka mid inta waxay ku jawaabaan. Waa macnahaasi waxa weeye ee bushiga waxuu imaanayaa markii la yidhaahdo walikulli ummatin, kuwa adduunka joogaa loo jeeda. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulku hadduu yimaado, qudiya baynahum bilqisti wahum iyagu laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Labada macnoba waxa weeye yacni waxaad fahmaysaa ummad kastaba inay rasuul leedahay. Ummaddan iminka haddii rasuulkoodii uu yimid, rasuulkoodii baa yimid, kolka waxa weye waa la kala xukminaya. Imsaa la halaagay oo dagaalka ku halaagsamay. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan kuwii mushrikiinta ahaa ee mukadibiinta ahaa, mataa goormuu ahaanaya haada alwacdu, yaboohdan, yaboohan oo halaagga lasu yaboohayo oo cadaabka lasu yaboohayo goormuu ahaanaya? In kuntum, haddii aad tihiin Nabi Maxamedow, adaga inta ku raacsanba, Saadiqiina kuwa run sheegay haddii aad tihiin kuwii idinka idinka hor yimaado in la halaagay. Had iyo jeer waxaanu maqalnaa waxay leeyihiin haddii nebi Ilaahay soo diray laga hor yimaado, kuwa ka hor yimaado waa la halaaga, waa la cadaaba umaad leedihiin. Cadaabkaas goorma wey muu noo yimaado? Waa istiis, waa ka jir, yacni ma jiro wey. Hadduu jiro unagu ku diidnay, waana kaa hornimada cadaabkii noo keen baan ku leenahay, maxaad u keenay la'dahay, muxuu u dhici la'yahay? Saasay yidhaahdaan. Yacni macnaha waxaa sheegaysa ma jiro wey. Nabiga waxaad mooddaa inuu gacanta ku hayo oo kale. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan mataa goormu ahaanaya haada alwacdu, yabohdan cadaabka lasu yaboohay oo qofkii adigu ku diido in la halaagayo la cadaabayo ah, goormuu ahaanayaa? Waa kana lagu diid, lagaa hor yimid, ninkii ka hor yimaada cadaab buu leeyahay baad leedahay, cadaabkiina lama hayo. In kuntum haddaad tihiin Nabi Maxamedow adiga iyo inta ku raacsanba saadiqiina kuwa run sheegaya oo qofkii dadka idinka hor yimaada in la halaagaya. Kolkaa jawaab nabiga waxa la jawaabka sidaa u bixi, u jawaab. Qul dheh Nabi Maxamedow, laa amliku anigu ma hananayo oo ma milkiyo linafsii naftayda daran dhib inaan ka difaaca uma milkiyo, walaa nafcan nafci inaan u soo jeedin uma milkiyo. Maadaama aniga nafteeda wixii i khusaynaya oo dhib inaan ka difaaca ah inaan nafci u soo jiido oon taa aan waxba ka ogeyn oo aan milkinaynin, idinku dhibkiina oo cadaabkaas ah inaan wax ka milkinayn way ka sii daran tahay, shaqadayda ma aha buuri. Anigu ninkii i diida oo iga hor yimaado in la cadaabayo inuu halaag leeyahay inaan gaarsiiyo unbaa la ii faray. Laakiin goormuu imaanayaa dhibaatadaas aad sheegaysaan, goormuu imaanaysaa aad raadsanaysaan, goormuu imaanaysaa inaan waxba ka ogeyn waxaad ku garanaysaan. Aniga nafteydan dhibka inaan iska difaaco aan milkinin aan waxba ka ogeyn, inaan nafci soo jiitan aan waxba ka ogeyn. Kolka nin aan isagaba tiisa waxba ka ogeyn tiina waxba kama ogaan karo. Iminka halkan ayadda waxaa la horreysiyey daran, suurat alcaraafna nafcan baa la horreysiyey. Sababtu waxaa weeye halkani iyagaa cadaabka raba, cadaabkii raadsanaya, kolka cadaabkii ay rabeen baa la horreysiyey. Halkaana nabiga dantiisa ka hadlaya. Haa, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr buuri. Nabiga dantiisa ka hadlayay isaga naftiisa ah, kolkaa nafciga horreysiyey. Laakiin halkaani niman cadaab doonayo oo dur doonayo iyaa jawaabkii la siinaya, kolkaasaa sidaas loo hormariyey. Kolka nebiga waxaa loo sheegayaa adiga inaad gaarsiisid nimanka kaa hor yimaada inay cadaab leeyihiin, laakiin cadaabkaasi ku rididiisa iyo waqtiguu yahay inaanad shaqo ku lahayn u sheeg. Taadaanba shaqo ku lahaynba adugu. Waxaa li kulliba cadaabkii waa jiraa, goormuu imaanayaa Ilaahay baa ku shaqilay, anuu shaqadeeda maha buur war umaayo. Qul dheh Nabi Maxamedow, laa amliku milkin maayo linafsii nafteyda daran dafca darin, dhib celintii nafteeda uma milkiyo, walaa nafcan jalba nafcin, nafci u soo jiidintiisa nafteeda uma milkiyo, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay inta oo doono maahay, amaha ilaa maa shayga shaa Allahu Ilaahay oo doono kaa'inun wuu ahaanaya. Ilaahay baa wuxuu doono ahaanay oo waxa weye istinaa waa munqatic, laakiin maa shaa Allahu kaa'in, Ilaahay wuxuu doono ahaanaya, waqtiguu doono ahaanaya, kaasaa jira maya, anigu waxba shaqadeeda maha wey. Likulli ummatin, ummad kastoo adduunkan joogto, ajalhum ajalkoodii, ajalhum ajal bay yaa u sugnaaday. Ummad kastaba ajal bay leedahay oo Ilaahay u qabtay. Ummad kastoo halaag mutaysatayba ajalay leedahay. Faidaa jaaa hadduu yimaado ajaluhum ajalkooda hadduu yimaado, falaa yastaakhiruuna dib u dhici maayaan, ajalkii dib ugu dhici maayaan, saacatan saacad dib ugu dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna mana hormarayaanoo ajalkaas kama hormarayaan. Yacni ummad kastoo halaag mutaysatay ajal bay leedahay. Halaagaas waa laba u kala baxayeen, halaag xisi iyo halaag macnawi ah wey. Halaag xisiga ay leedahay ajal buu leeyahay oo yimaado oo ku dhaca. Halaaga macnawiga ana isagana Waxa weeye waa inay joogaan, laakiin waa inay eber yihiin wey. Qiimahoodaa baaba'aya, way tirtirmayaan, hoosay usuu socdaan, magacoodii, awooddoodii, dhaqaalahoodii, waxgaradkoodii, wixii idilba hoos bay usoo socdaan. Kaasi waxaa la yidhi halaag macnawi ah. Halaaga macnawigay ku baaba'ayaan, baaba'oodan laba u kala baxaa: ilaa muddo inay baaba'aanoo marka dambe ay toobo keenaan soo noqdaan, iyo inay siday u baaba'aan ay ku tagaanoo afraadun baa ku joogta. Kaasa reer hebel ahaa, qole heblaayo meel heblaayo deganeed, ummadda meel hebela deganeed buu ka haray, kuwaasaa ka haray le, kuwo kale haatahaaday yaa ka haray. Kolka halaaga macnawiga ah ummadda horta way baaba'aysaa, wayna jirtaa. Siday u baaba'aysay ku tegaysaayoo gebigeedba waxaa ka soo haraya afraad baa ka soo harayso oon qiimo lahayn, waabay jiri jirtaa la odhan. Qaarna mudday baaba'ooda ku xiran yahayoo ilaa muddadaasi baaba'sanaanayaan oo intay tooba keenaan soo noqonayaan. Labada shayba waa halaag. Kolka halaagii macnawiga ahaa labadaas oo kala baxa. Halaagii xisiga ahna waa in la cirib tira. Kolka labadaasba oo halaag ajal buu leeyahay. Muddadaas muddadii oo Ilaahay u qabtay bay imaanaya. Faidaa jaa ajaluhum, ajalkooda haddii uu yimaado, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Macnaha meesha waxa lagu tusinayaa Ilaahay wax kasta ajal buu u yeelay. Kolka ajalkii loo yeelay kama hormarayo. Sababtu waxa weeye Ilaahay inuu kusoo hormariyo wax ku bixinaa ma jiro. Sida bani aadamka oo kale maaha. Hebel maanta haddaanaad qabanin, beri gacantaada kuma jira, maanta ka gaarsi, beri ma qaban kartid ama wuu kaa fakana, kolka hala sugin. Saas oo kale iyo dadka ku shaqaysta. Kolkaa laakiin Ilaahay adigu xaggeed ka tegi? Beri kama fakan kartid, iskama celin kartid. Kolka ajalkii inbaa lagula sugaa. Waxaa doonta samey, kulli hamaad fakanaysaa, hamaad ka baxsanaysaa, hamaad iska celin karaysaa. Ajalkii in la soo horreysay wax kuga bixinaa ma jiro. Sida bani aadamka oo kale wuxuu leeyahay berri ninkan dadkan way xoogaysanayaan ama wayba kaa fakanayaan, kolka waqtiga ka soo horreysay dedeji. Bani aadamka ku shaqaysta. Ilaahay qorshihii oo samaystay yaa uu socodsiinaya. Maxaa yeelay wuxuu ka baqaya ma jiro oo isu leeyahay nimanka cadaabkee mutaysan haddaad maanta ku ridi weydo halaagii, berri ma qaban kartid ama way kaa fakanaysa, saas oo kale ma jirto. Sidaa daraaddeeda nidaamka sidiibu iskaga soconaya. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata. Kolka haddii ajalka yimaado inaynan saacad dib loo dhigin la gari, laakiin hadda faidaa jaa ajaluhum, ajalku hadduu yimaado, laa yastaqdimuuna, ma horumarayaan. Maxaa looga baahan yahay? Hadduu ajalkooda yimaado de inayna ka hormarin waaba laysku ogyahay. Ajalkii baa bu yimid, horumarkii buu dhammaaday. Maxaa loogu jeedaa? Waxaa loogu jeedayaa inayna markuu ajalkooda yimaado inaan dib u dhacaynin unbaa lasii cadaynaa. Ajalkooda hadduu yimaado yacni kama dib dhacayaan, sida inay ajalkooda markuu yimaado inay ka hormaraan baa inuu suurowey, sidaas oo kale dib ugu dhaceen. Kolka sidaas uga jawaaba layidhi. Waxa weeye adiga ma milkisid, shay walbana ajal buu leeyahay. Kolka mataa haadal wacdudaasi waxba ha degdegsanina layidhi. Ajalkiibaa la sugayaa, meelna ma aadaysaan, waa idin imaanaya. Kolka adigana shaqo kuma lihid, ajalkana waa imaanaya, ajalkan Ilahay baa ku shaqo leh. Welitii baan hadalhaynaa oo cadaabka ay degdegsanayeen. Qul dheh Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal warrama dheh idinku mukadibiinta ah, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabu, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, bayaatan saq dhaxa hadduu idin yimaado, idinkoo habeenkii jiifo hurdayo waxba ogeyn hadduu idin yimaado, ow nahaaran, ama maalin aad soo jeedaan oo isdifaaci kartaa hadduu idin yimaado, bal ka warramaa li. Waa idinka degdegsanayee, Ilaahay cadaabkiisu waqti oo raboo keeni karaa. Hadduu habeen idinka hurdi idin yimaado iyo maalin idinka oo soo jeedo oo shaqaysanaya hadduu idin yimaado, bal ka warramaa layidhi. Maadaa maxay bay yastacjiluuna ay degdegsanayaan? Maadaa maxay bay yastacjilu ay degdegsanayaan almujrimuuna mujrimiinta min cadaabka xaggiisa ay ka degdegsanayaan? Kulliba wixii waa cadaab, hadduu hameen yimaado, hadduu maalin yimaado waa cadaab. Kulliba wixii waa cadaab, dhib maayo, wax kale kuma jiraan. Waxay degdegsanayaan waa maxay baa layidhi. Bal waxay cadaab ka degdegsanayaan maxay tahay? Kulliba wixii waa cadaab wey, kulliba wixii waa dhib wey. Maxay ka degdegsanayaan baa layidhi. Ilaahay wuxuu awoodaa iyaga hurdi inuu u keeno, iyagoo soo jeeda inuu u keeno awoodaa. De kulli waa kuwan degdegsanaye, Cadaab maxay ka degdegsanayaan? Bal waxa cadaabka mid ay degdegsanayaan maxay tahay? Kulliba wixii waa iska cadaab, waa dhibaato, waa un ciriiri. Bal waxay ka degdegsanayaan maxay tahay? Bal Ilaahay waqtiguu rabo keeni karaa. Qul dheh Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabu Ilaahay cadaabkiisi bayaatan saqdhaca hadduu idin yimaado, ow nahaaran ama maalin cad hadduu idin yimaado iyagoo soo jeedo, maadaa maxay bay yastacjilu ay degdegsanayaan minhu cadaabka xaggiisa almujrimuuna, mujrimiinta ay ka degdegsanayaan. Bal waxa cadaabka xaggii ay shayga ay ka degdegsanayaan, shayga cadaabka ka mid ah oo ay degdegsanayaan muxuu yahay? Kulliba wixii waa cadaab. Kolka minhuda waxaan u celiyey waxay degdegsanayaan cadaabkii aan u celiyey. Ama maadaa maxay bay yastacjiluuna ay degdegsanayaan minhu min Allahi, ilahay xaggii ay ka degdegsanayaan. Wax ilahay ay ka degdegsanayaan waa cadaab kullibe, maxay ka degdegsanayaan wey? Laakiin macnaha hore loo badan yahay. Hadduu yimaado athumma idaa maa waqaca, athumma idaa maa waqaca, athumma idaa maa waqaca, markii oo dhaca kadib, markuu dhaca cadaabkaas, huwa cadaabkaa bacdi, cadaabkaas markuu dhaca bacdigeed, miyaa aamantum aada rumaynaysaan wey bihi cadaabkii inuu jiro aada rumaysanaysaan? Ma markuu dhacaad rabtaa inaad rumaysaa inuu cadaab jiro? Waxaa leeyahay waa kana waqtigu imaanaya garan maysaan, wixiina waa iska cadaab, waa idinka degdegsanaye. Ma markuu dhacaad rabtaa inaad rumaysataan? Ilaa cadaabkii Nabi Maxamed noo sheegay waa jira, haddaan rumaynay, hadduu xaq yahay, marka inaad saa u rumaysaan miyaad rabtaan? Bale markuu dhaca kadib haddii marka aad rumaynaysaan, waxaa laydinku odhanayaa alaana ma haddaad rumaynaysaan? Waqad kuntum idinkoo ahaa tastacjiluuna kuwa degdegsado bihi cadaabkan idinku degdegsan jiri, ma haddaad rumaynaysaan wey? Rumayntaas maxay tari? Adduunkan imtixaan baa loo sameeyey. Sheyga markuu dhacaan rumaynayaa lama rabo, intuuna dhicin ayaa lagu caqli celinayaa inuu sheygaas jiro, ayaa lagugu caqli celinayaa. Kolka waxaa la rabaa inaad ku qanacdid caqli celiskaas, calaamooyinkiisa, arrinka siduu u socda iyo siduu maamulki yahay. Markii lagaa dhaadhiciyo waa inaad garataa inuu cadaabkaa imaanaa. Markaas haddaad caqli celiskii wax ku qaadan weydo, imtixaanku waxay ku noqonaysaa takliifkubu waxa weeye, adigu Ilaahay maanta miyaad u jeedaa? Maya. Miyaad maqlaysaa? Maya. Waa qeyb, waxaan dhacayo idin lagu sheegay hadda miyaad u jeedaa? Maya. Laakiin waxaa lagu leeyahay inay waxaa jiraan waxaad ku garanaysaa Qur'aankana aqri. Waxaad kale samaysaa Qur'aanka aqrintiisa kale maya, fiiri waxa jira say wax u socdaan. Kolka waxaa la yidhi athumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaca kadib cadaabkii yaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabkii inuu jiro aad rumaynaysaan? Oo cadaabkii inuu jiro markaad yaad leeyahay cadaabkii waa wax jiro. Haddii marka aad rumaynaysaan waxaa laidin odhanayaa alaana ma hadda aamantum baa u qadar, alaana aamantum, ma haddaad rumaynaysaan? Waqad kuntum idinkoo ahaa tastacjiluuna kugu degdegsado bihi cadaabkaas oo ma jiro leh, waxay u degdegsanayaan ma jiro wey. Kolkaa waxba laga soo qaadi maayo, cadaabkii waa dhacay bes, waxba laga soo qaadi maayo. Uma bacdigeed qiila waxaa la odhan liladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaridda cadaabkeeda dhadhamiya. Hal tujzowna miyaa laydin abaalmarinaya ilaa bimaa shay maaya kuntum aad ahaydeen markii adduunka aad joogteen tagsibuuna kuwa kasbada aad ahaydeen? Miyaa wax kale idinku abaalmarinaya? Markii cadaabka dhaca waxaa leeyahay aakhira la joogaa, cadaabkii wuu dhacay, kolka wax kale ma harin. Waxaa la odhanayaa duuquu cadaaba alkhuldi, waarid cadaabkeeda dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshayna sababta kula dhamiya. Yani hal tujzawna miyaa laydin abaalmarinaya ilaa bimaa shay maa kuntum aad ahaydeen markii adduunka aad joogteen tagsibuuna kuwii kasbada aad ahaydeen maayo, miyaa wax kale laydinku abaalmarinaya? Bimacnaa markii cadaabka dhacaa la leeyahay waa waxaad kasbateen wey. Wayastanbi'uunaka way ku war weydiinayaan, aday warku weydiinayaan Nabi Maxamedow, kuwii mukadibiinta ah waa ka jambay u war weydiinayaan. Maxay leeyihiin? Axaqun ma xaq baa Huwa cadaabka sidaa loogu hanjibaya, sidaa loo sheegaya, ma wax jiraan, Nebi Maxamed? Waa ka jir. Waxa sidaa aad u balballaarinaysa, aad u sheegaysid ee aad sidaas ugu hanjibayso dhibaatada badan leh, ma wax jiraa? Saasay leeyihin. Wayastanbi'uunaka, way kubar weydiinayaan kuwii mukadibiinta ah Nebi Maxamedow. Maxay leeyihiin? Axaqun, ma xaq baa, huwa cadaabkan naga yaabiye oo sidaan ma xaq baa? Hadday ku yidhaahdaan, qul dheh Nebi Maxamedow, ii haa dheh. Ii bimacnaa haa wey. Haa, ii haa dheh, nacam dheh, wuu jiraa dheh, xaq wey. Usoo gaabi hadalkaa ku badanee. Qul dheh Nebi Maxamedow, huwa cadaabkani ii haa bimacnaa nacam, waa jiraa wey. Haddana weliba jawaabkii waa lasii adkeeyey. Wa rabbii, rabbigayaan ku dhaartay, innahu cadaabkaasi la xaqun, waa mid xaq ah. Kolkii hore layidhi, waxaa la yidhi haa, rabbigayaan ku dhaartay waa xaq ba haddana ugu daray. Wa rabbii, rabbigayaan ku dhaartay, innahu cadaabkaasi la xaqun, xaq wey, waa mid jira, jiritaankiisa lagama maarmaana. Wamaa antum, idinku ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi geliyo oosan soo qaban karaynin oo waxay mutaysteen ka abaalmarin karaynin ma tihidiin baa layidhi. Waa xaq, Ilaahayna kama fakan kartaan wey. Wamaa antum, idinku ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi geliyo oosan soo qaban karaynin ama wixii ay mutaysteen ka abaalmarin karaynin ma tihidiin baa layidhi. Cadaabkan waa imaanaya. Markuu yimaado waa xaq weeye. Cadaabka weli la hadalaya. Walow anna likulli nafsin, naf kasta hadduu u sugnaado, naftaasoo dalama dulmi fashay hadduu u sugnaado, maa shay fil ardi, ardada ku sugan dhammaantii hadduu u sugnaado, laftadad, way isku furan lahayd, bihi maagaas isku furan lahayd oo cadaabka iskaga furan lahayd. Cadaabkaas horta waa dhab buu yidhi inuu imaanay. Idinkuna Ilaahay ma cajsi gelin kartaan oo kama fakan kartaan. Cadaabkaasna markuu yimaado, mid idinka mid ah haddii waxa ardada yaallo khayraad ah, ilaa waagii Nebi Aadam laga bilaabo ilaa yowm alqiyaama laga gaarayo, waxa khayraad oo yaallo oo dahab ah amba khayraad kale ah, intaas oo idil oo adduunkaas buuxa khayraadkiisoo idil, haddii hal naf u sugnaato oo naf kaliya ay yeelato oo cadaabkaasna ay aragto, waxay odhan lahayd: Ilaahayow, intaano idil igu furo, cadaabka iga badbaadi, iyo odhan lahayd. Yacni maxaa loo jeedaa? Kolkaa waxaa jawaabka uu yahay, war intaasoo idilba lagaama rabee, wax ka sahlan baa lagu weydiiyey. Maanta yaa wax ku falan? Waxa aad sheegi sidoo idilba qiimo inaynan lahayn maanta ma aragti. Adduunku waa ninkan iyo ku lumay, dadkan adduunyada lumisay, adduunyada u hanqaltaagay. Dadki waxaa khayrka seejinaya, xaqiiqda inay fahmaan seejinaya oo cadaabka ku guraya, waxaa weeye adduunyadan wey, adduunyadan aragtideed wey, aragtida ay ka qabaan wey. Kolkaa aakhara marka la tago, adduunkii ay u halgamayeen dartiisa ay ku seegeen jannadii, dartiisa ay ku seegeen xaqi inay raacaan, adduunkaas kulligii haddii hal qof la siiyo oo cadaabkana oo arkaya, intuu dhiibo odhan lahaa: Ilaahay, cadaabka iga badbaad, intaa la iga qaado. Ayaa wax ku falaya? Wax ku falaya. Waxaa la yidhi intaa in wax ka yar baan ku weydiisanay aan dhibba lahayn, inaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo sidii aad ku socotid, intaasaa lagu weydiistay. Waxaanu idil yaa wax ku falay? Maba yeelan karta nafse, laakiin loo haddii ay yeelato waa isku furan lahayd wey. Adduunyada qiimaheed markaasoo garanaya qiimo inayna lahayn, saasaa la tusinaya. Cadaabkaas idinku aad dedejisanaysaan haddii uu yimaado oo hal nafi ay leedahay adduunka khayraadka yaallo idil, oo la yidhaahdo cadaabkaas gal, wuxuu odhan lahaa: Ilaahay, intaas iga qaad, cadaabka iga badbaadi buu odhan lahaa. Saasuu odhan lahaa. Yacni arrinta waxaa la tusinaya adduunyada qiimaheed sida ay tahay. Ilaahay daa'iman wuxuuna tusinaya adduunkan inaan iska jirno, inuuna qiimo lahayn. Berri iyaa wax ku falan? Wax alle wuxuu taraa ma jiro. Kolka cadaabka waa sidaasaa la yidhi. Cadaabka idinku aad leeyihiin ma xaq baa? Waa imaanaya, waa dhab, idinkuna ma baxsan kartaan.
Cadaabkana soo u kulul yahay, haddii intaasoo idil aad haysataan waa isku furan lahaydeen bale. Walow ana likulli nafsin, naf kasta, dalamad ee dulmi fasha, maa shay haddii u sugnaado, fil ardi ardada ku sugan, laftadad way isku furan lahayd bihi shaygaas. Laakiin yaa ka yeelay cadaabkeeda iskaga furan lahayd. Wa asaruu way siraysteen. Damiirka wuxuu noqonaya kullu nafs, kulligaas jamac baa laga fahmaya. Wa asaruu dadka asxaabu nufuusta ah way siraysteen annadaamata, qoomamaday siraysteen, lamaa ra'ow markay arkeen alcadaaba, cadaabkay arkeen. Markay cadaabka arkeen, kolka hor baa laguda hadlaya. Markay arkeen cadaabkii jahannama meesha la keena, kolkaasa xaggeeda loo kaxayna. Markay cadaabka arkaan, inta ka horreysa waa la wada hadla, laakiin cadaabka markay arkaan qoomamadooda way siraysanayaan. Bimacnaa oohintooda iyo cabashadooda iyo wixii idil way dhammaanaysaa. Shib wey, hadalkaa go'ay, waa gurayaan. Waa nin loo wado ma aragtid, haddaa aragtid meeshii lagu deldelayay baa loo wadaa, way u dhammaatay, hadalka waa ka dhammaanaa. Inta waxa hadlayo idilba waa ladnaansho, waa ladnaansho. Kolka waxa weeye markay cadaabka arkaan hadalba ka soo bixi maayo, hadalba ka soo bixi maayo. Arrintii way dhammaatay, waxay ku hadlaan garan maayaan. Kolkii hore saas, kolka wa asaruu way siraysteen kuwii alcadaab annadaamata, qoomamaday siraysteen. Maxay ku qoomamoonayaan? Calaa ficlihim fi dunya wa calaa dulmihim fi dunya ayay ka qoomamoonayaan. Qoomamadii ay ka qabeen, alla maxaa noo geeyey, alla maxaan saa u yeelnay, ficilkoodii qoomamo ay ka qoomamoonayaan. Markaas shib wey way siraysanayaan markay cadaabka arkaan. Kolkaa markay saas oo kale noqoto, waqudiya waa la xukumay baynahum bayna haaulaa'i aldaalimiina, likulli nafsin dalamad soomaha, daalimiinta dhexdooda waa la xukumay, bayna aldaalimiina waalmadluumiina yaa la xukumay, bilqisti cadli baa lagu xukumay iyaga dhexdooda. Iyaga dhexdooda nafsu waa isdulmin jireen, waa isdhici jireen, waxba isku samayn jireen, waa la kala xukumaya. Wahum iyagu laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Alaa hooy, ina lilaahi ilaahay buu u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan. Kolka ardadaas iyo samada waxa ku sugan oo idilba ilaahay baa iska leh. Haddii lagu siiyo waan isku furanaya aada leedahay, maxaa isku furanba? Kulligood ilaahay baa wada leh. Furashadii baa laga daba jooga. Likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bi, way isku furan lahayd bale. Maxaa isku furan? Ilaahay isagaa u baahan, ma isagaa kaaga baahan? Waxaanu idilba isagaa abuurtay. Kolka sidee lagaaga qaadayaa wey inay waxba kuu tarayn aakhare waxaan lagaaga qaadaynin. Mulkiga idilba ilaahay baa iska leh. Kolka ilaahay ma isagaa u baahan, ma adaa wax haystaba? Sidaa daraaddeed iyo furasho aan waxba taraynin dheh. Furashada waxay wax tartaa hadduu adigu isaga wax ku intifaacayo, wuxuun isaga haysan ilaahay aad siin lahay. Kulliba isagaa iska leh. Kolka sidayba furashada ku aqbalaysaa? Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi. Alaa huy ina wacdallaahi, ilaahay yaboohdaysi cadaabka oo yaboohayna, xaqun xaq weeye. Labadaasa meesha jirtaa la yidhi. Ilaahay uma baahno, isagaa iskale mulkiga oo idil. Tan kale waxa weeye yaboohdays ou yaboohay ciqaabkaas iyo thawaabkaba oo yaboohayna waa xaqo, waa kii imaanaya oo lagama maarmaan wey. Walaakina se lagu noqoya akharahum kuwa daalimiinta ah badankooda laa yaclamuuna ma ogo. Qaarna way og yihiin, madax adeeg bay u diidayaan, laakiin xaqiiqdaas ma ogo inuu ilaahay wax kasta leeyahayo isku furasho iyo waxaas oo kale aan jirin, in ilaahay wacdigiisa imaanayo oon dib u dhacaynin. Huwa ilaahay isaga yuxyii wax nooleeya inta adduunku la joogo, wa yumiitu isagaa wax dila, wa ilayhi isaga intay ka abaa turjacuuna leedeen celinaya. Adduunkan aada joogtaan noloshiinana isagaa ku shaqo lahaa, dhimashadiina isagaa ku shaqo leh. Adiga waxa madaxa kaa saaran ama nolol ama geeri, labadaas wey. Labadana maxaa loo samaystay? Waa lagugu imtixaanaya, ilaahay baad u noqonaysaa. Kol waad nooshahay, kolna waad dhimatay. Maxaasaa loo seen? Kolkaa ilahay baa laidin celinaya. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Bani aadamka nolol iyo geeri buu u dhexeeya. Waxaa nolosha loo abuuray oo dhimashada loo abuuray ilaahay baad u noqonaysaanoo Bal kiina camal wanaagsan leh oo jannada mutaystay inuu soo baxa darteed, kaasaa loo jeedaa. Inta loo jeedo adduunkan idin loo sameeyey oo takaaliifta loo sameeyey, danta laga leeyahay waxaa weeye inta camalka wanaagsan ee Ilaahay raallika jannada oo gelinaya inay soo sooconto, intaasaa loo jeedaa. Inay intaas soo soocmaan yaa loo jeedaa. Kuwa kale waa sidii qashinka oo kale naarta lagu xaaqa. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, intiina camalku wanaagsan inay soo baxaan darteed baa laidin imtixaanaya. Intaas baa dan laga leeyahay, intaasoo inta qiimaha leh. Kolku waxaa weeye Ilaahay isagaa wax dila waxna nooleeyo, markaana isagaa laidin celinayaa si inta wanaagsan ay u soo baxaan oo jannada loo geeyo. Ujeedada waa intaas, inta kalena naarta loogu xaaqo. Kolka saasaa loogu jibiyey. Kolka hadalkii mukadibiinta aan soo wadnay oo ilaa shalay aan soo wadnay halkaasoo iminka yaa lagu joojiyey. Dadku idilba hadda lala hadlaa. Kolka yaa ayuha nnaasu dado, waad arkaysaan, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun waano, caqli celis wey waanada, min rabbikum xagga rabbigiina idinka timid. Waa qur'aankan wey, war waana idiin timid, caqli celis wey oo dantaada lagu tuso, wixii ku halis gelinaya in lagu tuso. Qur'aanku waa mawcida, waanadaasaa idin timid oo min rabbikum xaggeen idinka timid, rabbigiina idin maamulay oo idin dhaqaalaynay oo idin barbaarinay, rabbigaas xaggiisa idinka timid. Wa shifaaun caafimaad baa idin yimid, limaa shay la caafiyo, fi suduuri laabaha ku sugan la caafiyo, caqiidada xun, fikirka xun, shakiga, waxyaalaha aad yacni khuraafaadka aad ku jirtay qalbigaaga, wixii idin in la caafiyo oo qalbigaaga laabta wixii ku jiray la caafiyo, caafimaad ay noqdaan oo caqiido sax ah, fikir sax ah, soo ma arkaysa ay kuu timaado. Kaas baa u yimid qur'aanka. Waxa weeye isagaa shifaaun limaa fi suduuri ah. Wa shifaaun caafimaad baa idin yimid, waa qur'aanka naftiisa wey, oo limaa shay la caafiyo fi suduuri laabaha ku sugan. Wa hudan hanuunin xaqa la isku hanuuniyo iyaa idin yimid, lilmu'miniina la hanuuniyo. Wa raxmatun naxariis baa idin timid, lilmu'miniina loo naxariisto. Waxa weeye hanuunka iyo naxariista qur'aanka ka faa'iidaysanaya, qur'aanka xaq buu kugu tusinaya, kugu hanuuninaya. Kow naxariisna wuu yahayo, haddaad ku socotaan adduunkuna naxariis baad ku noolaanaysaa, aakharana naxariis baad ku gaaraysaa. Kaas weeye. Kolka waxaa weeye qur'aanka noo yimid waa qur'aanka qiimahaas leh, afartaa shay leh, mawcido weeye oo xagga rabbi ka timid oo waano weeye oo lee war isjira, qorshahan aad arkaysaan adduunya aakhira anaa samaystay, janno iyo naar anaa samaystay, jidkoodii baan idin sheegayaa, jidkeed mid walba lagu mutaysanayo. War waxaad haysaan jooga, qorshahaasoo idinkoo waxba ku ogeyn baad dhex timaadeen, siday wax u socdaan, arrinta siday u socoto iyo meelaha idinku horreeya la idin sheegay. Qur'aanka inta la odhan lahaa, inta shibil idinka yidhaahdo oo markii aakhire la tagi la yidhahdo war adigu xumaan baa samaynaysa, naarta gal, inta la odhan lahaa iminkaa lagu aqli celinaya. Mawcido wey oo xagga rabbi ka timid, iyo wa shifaaun caafimaad limaa fi suduuri laabaha wixii ku jira. Bani aadamka hadduuna qur'aankan haysanin, laabaha waxaa kaga buuxo afkaar fara badan oo aan wanaagsanayn oo meel xun ka ridayso, adduunya aakhira midna aan u dan ahayn, xaqiiqdii baa ka qarsoon, waxba ma kala ogo, waa dem, wax shaki baa ka galayo, ma fikirayo, yacni maanta ma arkaysaa wixii u dan ahayn ma garanayo adduunya aakhiraba. Kolka qalbiga waxyaalaha ku jira in la caafiyo oo xumaantii, shakigii iyo kufrigii iyo nifaaqii iyo xasadkii iyo wixii kale qalbiga ku jiro, xinkii, wixii iyo idil cadaawanimadii muslimiinta dhexdu, waxaasoo idil in la caafiyo yuu u yimid oo wax wanaagsan oo iimaan ah oo walaaltinimo ah dadka lagu abuuro, taas u timid. Wahudan hanuunin baa idin timid oo xaqa la isku hanuuniyo, iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina mu'miniinta loo naxariisto. Kolka kaasaa idin yimid. Hadday taa idin timid maxaa laydinka rabaa kolka? Qul dheh Nabi Maxamed, maadaama saa u timid, bifadlillaahi Ilaahay fadligiisa oo qur'aanka ah, waa fadli Ilaahay, waa biraxmatihi naxariistiisa oo islaamka ah, Ama inaad noqotaan. Kolka bifadlillaahi qur'aankaan ku ridnay, raxmadan waxaan ku ridnay islaamka. Waa sida loo badan yahay, waa la cagsiyaa bifadlillaahi oo islaam ah wa raxmatihi oo qur'aanka an waa la yidhaahdaa, laakiin tan horaa loo badan yahay. Ha, bifadlillaahi ilaahay fadligiisa iyo wa raxmatihi oo naxariistiisa oo islaamka ah. Fabidaalika almadkuuri kaa la soo sheegay oo min fadlillaahi wa raxmatihi ah, falyafraxuu, ha ku farxeen. Haddaad adduunku wax ku farxaysid inuu ilaahay islaam kaa dhigay, qur'aankana oo ku barxay, ku farxa baa layidhi. Haddaad wax ku farxaysid kaas ku farax, haddii meesha faraxa oo jiro. Maxaa yeelay huwa madkuurkaas oo islaamu ilaahay kaa dhigo oo qur'aanka oo ku baro khayrun kii khayr badan wey mimaa yajmacuuna, waxay kulmayeen adduunka idil. Waxa lagu farxayo la muuraya maalka oo lagu halgamayo maalmin habeen ee adigu aad leedahay maalkii hala kobciyo, hala maanta dhaqaalihii ha weynaado, ha kobciyo, waxaa la leeyahay waxaasoo idil ay kulminayaan waxaa ka khayr badan kan. Hadduu kan ilaahay ku siiyo khayr buu kula dambe. Nabigeena waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Anas oo ka wariyey, wuxuu yidhi: man hadaahu allaahu lilislaam, ninka ilaah islaam ku hanuuniyo, wa callamahu alqur'aan, qur'aankana oo baro, uma shaka alfaaqata, faqiirtanimo oo sheegtay, ma arkaysaa, kataba allaahu alfaqra bayna caynayhi ilaa yowmi yalqaahu, wejiga waxaa laga qoraa inuu faqiir yahay ilaa yowmi yalqaahu. Ilaahay baa kugu hanuuniya, ma arkaysaa, yacni ilaahay baa qur'aanka islaam buu kugu hanuuniyay, kolkaasuu qur'aankii ku baray, kolkaasaad adigii inaad faqiir tahay baad sheeganaysaa ood baahan tahay, nin maal haysaad u hanqaltaagaysaa. Ilaahay wuxuu ku qorayaa wejigaaga inaad faqiir tahay ilaa intaad aakhira lagu kulmaysa, aakhirana adigoo faqiir oo camal lahayn yaad naarta galaysaa. Maxaa yeele wax ka weyn ma jiro lagu siin lahaa, wax ka weyn oo lagu siin lahaa ma jiro. Wuxuu yidhi xadiis kale oo nabiga lagu wariyey: man uutiya alqur'aana, qur'aanka ninka ilaahay ninka qur'aanka la siiya, uma ra'aa ana gayrahu uutiya afdala mima uutiya, kolkaa oo arko isagu wixii la siiyey wax ka weyn in geyrkii la siiyey, qur'aankii baa la siiyey, wuu bartay, kolkaasuu wuxuu arkayaa nin isaga keyrkii ah in la siiyey wax isaga la siiyey wax ka fadli badan in la siiyey. Yacni wuxuu hanqaltaagaya kaa saraha badan leh, kaa xoolaha badan leh buu hanqaltaagaya, kaasuu moodaya inuu ku fiican yahay. Kaas ninka sidaa sameeya faqad saqara cadiiman buu yidhi, shaygii weynaana wuu yareeyey, wa cadama sagiiran, shay aan qiimo lahayna wuu weyneeyey buu nabigeena yidhi. Kolka waxaa weeye adduunku bal ilaahay sidoo yani sidoo u fiirinaya fiiri. Haddaad rabtid waxaad ku faraxdid adigoo ilaahay mu'min kaa dhigay ee muslim kaa dhigay ee qur'aanku ku baray, ma arkaysaa, nicmadaas ha lagu farxo ilaahay leeyahay. Taa haddaad ku farxaysaan falyafraxuu, huwa khayrun mima yajmacuuna. In sha allahu berri baan ku noqon doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.